Muddo 71 maalmood iyo saacado ayaa waxaa ka harsan xilliga la filayo in dowladda waddankani Britain ay si rasmi ah ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxaa la filayaa in waddankani iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina xogayaha guud ee dowladda waddankani Britain u qaabilsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa maalintii shalay waxa uu warqadaha ku saabsan dhanka sharciyada ee ka dhexayn doona waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub uu u gudbiyey dhigiisa magaalada Brussels. Mr Barclay ayaa waxa uu sheegay in qodobada ku saabsan arrimaha ka dhexayn doona waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay noqon doonaan in laga bilaabo 1-da bisha Novembar ee sanadkani 2019-ka aanan waddankani Britain looga talin doonin dhanka siyaasadda kala duwan magaalada Brussels ee waddanka Belgium, iyagoo markaasi si rasmi ula soo wareegi doona legislationkooda iyo sharciyadooda u gaarka ah ee maxkamadaha kala duwan ee waddankani Britain. Arrintan ayaa waxay cabsi weyn ay markaasi ay gelinaysaa malaayiin qofood oo ka yimid Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina aanan ku faraxsanayn in sharciyada waddankan Britain ay durbadiba ay saxiixaan loona gudbiyo waddanka Belgium, waa xarunta ay ku taalo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laga bilaabo 1-da bisha Novembar ee sanadkani 2019-ka ayaa waxa ay noqon doontaa, waa haddii ay ka baxaan dowladda waddankan Britain Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, in ay isticmaali doonaan sharciyadooda rasmiga ah ee markaasi u qoran maxkamadaha waaweyn ee waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa maanta booqasho deg deg ah waxa uu ku tagayaa wadamada Jarmalka iyo waddanka Faransiiska. Boris ayaa markaasi waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka Angela Merkel, isagoo markaasi kala hadli doona qorshooyinka uu markaasi uu doonayo in waddankani Britain uu kaga saaro Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa maalintii shalay waxa ay sheegeen in ay ku yara taageersan yihiin qorshaha cusub ee ku saabsan Irish backstop, oo ah habka ay markaasi ay u dhaqmi doonaan Irish Republicada oo markaasi raacsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo Irishka dhanka waddankan Ingiriiska looga aramiyo. Arrintan ayaad waxaad moodaa in caqabada ugu weyn ee siyaasadda Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain ay tahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Emmanuel Macron, islamarkaasina uu ka dhaadhicin doono qorshaha uu markaasi uu wato Boris Johnson. Siyaasadda waddankan Ingiriiska ayaad moodaa inay aada u cakiran tahay, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay caalamka ay markaasi ay kaga hadlayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub aysan si wanaagsan aysan kula dhaqmin habka kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waddankani Britain. Waxaana uu u sheegay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay markaasi ay taageeraan qorshahani cusub ee lagu magacaabo Irish backstop, oo ay markaasi dowladda waddanka Maraykanka ay ku faraxsan yihiin in ay tahay arrinta lagu soo afjari doono kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxa uuna si toos uu runtii u dhaleeceeyey madaxa sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub u qaabilsan wadahadalada waddankan Britain iyo qaaradda Yurub, oo dhalashadiisu ay kasoo jeedo waddanka Jarmalka. Waxa uuna sheegay in uu u danaynayo waddankiisa oo gawaari kala duwan u suuq geliya waddankani Britain. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Boris in uu yahay ninka u qalma in waddankani Britain uu ka saaro dhibaatada dhanka siyaasadda. Maalinta birita ah oo Khamiis ayaa waxaa la filayaa in waddankani Britain la soo dhejiyay imtixaanka loo yaqaano GCSE. Imtixaankan oo ardayda u gudbiya 2da sano ee ugu dambeeya ee A levelka dhiganaya ayaa dowladda waxa ay ku eedeynayaan waalidiinta waddankani Britain in caruurta jawaabtooda ama resultiga markaasi la siiyo ay usoo gudbiyaan social networka. Sanad waliba caruur badan ayaa waxay isku dilaan xiliyadani, iyagoonan markaas aanan ku Faraxsanayn jawaabta ay markaasi imtixaanada ay ka heleen, waxayna ka codsadeen waalidiinta ku nool waddankan Britain in caruurtooda noloshooda siiba dhanka waxbarashada aysan kusoo bandhigin Facebookyada iyo aaladaha kale ee markaasi la isticmaalo. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay sheegeen in resultiga sanadkana GCSE-ga ay aad iyo aad u liitaan goobaha ay markaasi ay ku badan yihiin reeraha dhaqaalahooda uu aad iyo aad u liito. Ardayda goobahaasi ku nool ayaa waxa ay sheegeen in aysan sanadkani aysan ka dhex muuqanin ardayda kale ee markaasi ku nool qaybaha kala duwan ee waddankan Britain uu dhaqaalahooda uu markaasi aada u wanaagsan yahay. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay u diideen viisa markaasi ay doonaysay gabadha ay saaxiibada ay yihiin ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ee lagu magacaabo Carrie Symonds oo 31 jir ah. Hay-adda socdaalka ee waddanka Maraykanka, siiba kuwa internetka looga raadsado viisooyinka ee lagu magacaabo ESTA, ayaa waxa ay sheegeen in ay u diideen in viisa ay markaasi doonaysay in ay shaqo ay ugu tagto waddanka Maraykanka Miss Symonds loo diiday. Miss Symonds ayaa muddo 5 bilood ka hor waxa ay booqasho ay ku tagtay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo markaasi la kulantay madaxweynaha Somaliland. Dowladda waddanka Maraykanka oo aan markaasi aqoonsaneyn darteeda ayaa waxa ay viisaha ay u diideen gabadhani, islamarkaasina u dooda haweenweynaha caalamka iyo qolooyinka u ololeeya badaha caalamka. Saxaafadda waddankani Britain ayaad waxaad moodaa in ay siyaabo kala duwan arrintan ay kaga hadlayeen, islamarkaasina ay sheegeen in arrintan uusan wax sidaas uusan ka qaban karin ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, uuna sheegay in arrimaha immigrationka ay yihiin siiba dhanka Maraykanka mid aad loo adkeeyey, siiba waddanka Soomaaliya dadka taga ama dadka markaasi kasoo jeeda ee imaanaya waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu joojiyey wadamo badan oo markaasi imaan jiray waddanka Maraykanka, siiba wadamada Iraaq, Syria, Iiraan, Sudan, Libiya iyo waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu joojiyey booqasho uu ku tagi lahaa waddanka Denmark kadib markii loo diiday in uu iibsado Greenland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday shirkadihiisa waaweyn inay iibsadaan jasiirad yar oo ku taala Greenland, islamarkaasina uu doonayo in uu ka dhiso hoteelka ugu caansan ee caalamka. Ra-iisul wasaaradda waddanka Denmark ayaa arrintaani si toos kaga soo horjeysatay, islamarkaasina ay sheegtay in waddanka Denmark aysan iibin doonin goobta aadka u quruxda badan ee ay inta badan dadka holiday-yada u tagaan ee Greenland. Sababaha ugu waaweyn ay markaasi ay doonayaan shirkadaha ugu waaweyn oo uu markaasu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in goobtaas uu ku aasan yahay batrool aad u tiro badan iyo diamond. Denmark ayaa markaasi waxa ay si toos ay kaga soo horjeesatay qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Trumpna waxa uu ku jawaabay in uusan booqasho uusan ku tagi doonin waddanka Denmark. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ee lagu magacaabo FA iyo kooxda Manchester United ayaa waxa ay baaritaan ay ku hayaan ereyo isirdil ah oo markaasi lagu sameeyey cayaaryahanka Paul Pogba. Paul Pogba oo gool penalty ah kooxda Manchester United ka khasaariyey ayaa aaladda Twitterka waxaa loogu soo qoray ereyo isirdil ah oo markaasi lagu magacaabay in lagu sameeyey racist. Paul Pogba. Kooxda Manchester United iyo FA ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan qolooyinkii ka dambeeyey, islamarkaasina cayaaryahanada ugu caansan ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay boycott ay ku samayn doonaan websaytyada lagu soo aflagaadeeyo cayaaryahanada kala duwan ee caalamka, siiba kuwa jinsiyadoodu ay tahay dadka madowga. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.